Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaan waraysan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay mar kale aas-aaskii Salballaar iyo cidda iska lahayd. Barnaamijka inaynu samayno waxaa sabab u ah wax badan oo miidiyaha la isla dhex marayo oo been ah. Markaynu aragnay ayaan waxaan go'aansanay innaguna, maadaama goobjoogayaashii iyo xog ogaaladii ka mid ahayn, inaynu ummadda la wadaagno sida Salballaar ay ku aas-aasantay iyo fikraddu meesha ay ka bilaabatay. Waxaan se ku hormarayaa horta odagii Jenaraal Caydiid, Allah u naxariisto. Waxaa weeye reactionkii ay ka bixinayeen nimankii qaraabadiisa ahaa. Hadalkii Xasan Bariise weli wuu socdaa ilaa la soo fariisiyo maamadii odagu ka geeriyooday iyo xokayntiisii iyo dad badan oo saas. Maamadu xala way hadashay. Warkeeda markaynu cabirno, waxaa weeye laftirkeedu inay wax difaacdaa ka go'nayd maahe, logic ma ahayn. Waa qof dumara, waa hooyo Soomaaliyeed, ku fogaan mayno. Waxaana weliba leenahay xaq baad u leedahay odagaagii inaad difaacdo, xayan wa mayitan, nololyo geeriba odageedii inay difaacdo maamadu xaq bay u leedahay. Laakiin hadalladeedii waxaa ka mid ahaa: jananka xabaddu baabuurka gadaal bay ka soo gashay bay tiri, wadnahay uga dhacday, wiil bay kusoo dhacday tiri, wadnahay uga dhacday, kadibna darawalkii usii gudubtay. Weliba way sharaxday, waxay tiri Uganda marka aan joogno baabuurta waxaa weeye seedka qofku dhinaca uu xigo midig buu xigaa bay tiri darawalku, laakiin Soomaaliya waa dhinaca kaloo, darawalkina bidix buu xigaa, qofka la socdana waxa weeye dhanka midig buu xigaa. Marka Caydiid midigtuu fadhiyay tiri. That means inuu kursiga darawal ku fadhiyo kursigiisa kale inuu fadhiyey. Marka waxaan suurtagal ahayn xabad gaaree gadaal uga timid oo nin staffa soo dhex martay inay Caydiid wadnaha uga dhacdo, kadibna darawalkiioo la sidaadkiisa fadhiyo usii gudubto. Xoogaa caqligu wuu diidayaa, laakiin iyada waxaan leenahay waad ku saxan tahay difaaca odaga. Haddii la yidhaahdo Caydidii ku dhacday, darawalkana way kusii dhacdo, waxay noqonaysaa in geeska midig nin taagani toogtay. Marka wakti ku khasaarimayna, intaasan uga gudbaynaa. Waxaan leenahay maamada way saxantaa kor iyo hoos. Waayahay, khulaasada arrinkaas inaan aad ugu fogaado anoon rabin waxaa weeye Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxaa dilay beesha Habargidir, tan aan laga dhuuman karin oo saxdahu taas weeye. Maraykankan iyo reer galbeedkan iyo waxa laga daba ordayo ama lagu meeraystay waa sax. Reer galbeedku oo Maraykanku ugu weyn yahay Caydiid way la diriirsanaayeen, way isku dayeen inay khaarijiyaan ama qabtaan, laakiin way ku fashilmeen. Xilligaas uu geeriyoonayana dalka ma aysan joogin. Waxaanse odhan karnaa meesha keliya oo ay ka soo geli karaan waxaa weeye maadaama Ismaan Caato qabteen oo muddo ay xabsi ku hayeen badda dhexdiisa ah, markaas ayay heshiis kula galeen Caydiid in uu khaarijiyo. Marka waxaa weeye isagaana sheegtay dabcan, oo waad ogtihiin xataa janabku markuu geeriyooday tacsi inuu diri waayo. Waxaan xusuustaa galabkii Khamiista iyo Jimcaha midda ahayd ma garanayo oo hadda ima kala cadda, laakiin in weriyuhu intaasoo goor afkiisa ka raadiyey inuu yidhaa Caydiid Allah u naxariisto, laakiin hadilmahayo labada dhinacba dhib baa soo gaaray, intii dhibata Allah u naxariisto ku ekaystay, wuuna diiday Caydiid inuu tacsiiyo. Taas waxaa ku dhaamay Cabdullahi Yuusuf oo runtii ooyi gaaray oo yidhi: "War ninku saaxiibkay buu ahaa, annagoo yareer baan isbarannay, muhiim buu dalka u ahaa, tiir weyn baana Soomaaliya ka baxay," buu yidhi. Sababtoo ah waxaa weeye dee ninka siyaasiga ah qofka waabaad ishayseenba, waa diriirsanaydeen, dhimay ciidda hoosteedu galay, dhib damba kuguma hayo inaad af gobaadsataa. Marka laandheernimaday ka mid tahe Ismaacaata ma samaynin, dilkiisna isagaa sheegtay, annagu isagaan u daynina, isagana waa geeriyooday. Waxaan leeyahay de waxaa weeye kulli dee aakhiro umaad isla tegaysa. Aynu iska soo koobna marka taas. Haddaan halkaas uga gudubno, aasaaskii Salballaar aynu u gudubno. Wiilkan Professor Boocbooc aan u bixiyey wax badan buu ku dhex raftay. Anigu hadda ma ogi reerkan waxa uga dhex dhumay Gaafow iyo Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Qanyare iyo maxuu ahatay ninkii la oran jiray Cali Wardhiigle iyo mid uusan soo qabsan ma jiro. Wiilkan horta waxaan leeyahay warniyo tolka xoogaa ma waxbaa kaa galay, aynu xoogaa maaragtay dee kaa raaligelin haddii wax jiraan, cuqdaday wax jiraan. Laakiin qodob uu si qaldan uga hadlaan rabaa inaan marka aniguna halkan ka caddeeyo, maadaama goobjoogayaashii aan ka mid ahaa. Qodobkaasi waxaa weeye kelmadaha uu isticmaalay waxaa ka mid ah, isagoo warkii Xasan Bariise daba jooga, wuxuu yidhi dowladda Caydiid yacni maqaamkii Qanyara ku lahaa ayuu hoos u dhigay. Rag kale oo kolley dee Ku jiray, laakiin aan mansabka Qanyare iyo wax lamida ama meel u dhow aan jooginna kor ayuu u qaaday. Marka waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, anigoon been ka sheegayn, aasaaskii Salballaar siduu ku bilowday inaan idiin sheego. Salballaar aasaaskeedu wuxuu bilowday ama markii ugu horreysayba laga wada hadlay 10-kii Janawari 1995-tii, kulan ka dhacay warshadda baastada oo dhex maray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Qanyare Afrax. Kulankaas habeen buu dhacay. Waxaa weeye adigu 10-kii qiyaastii ayaa laysu yimiday ama 4 saac oo habeennimo, ilaa iyo 3-dii habeennimona meeshaa la fadhiyey. Labada dhinacba waxay ku ballameen nin walba inuu xataa xogeynadiisa ka soo tago, staffka keliya uu soo kaxaysto, staffkana bannaanka lagu reebo. Marka gudaha ayay ku shirayeen. In Salballaar la sameeyana go'aankeed horta halkaasaa lagu gaaray. Labadaas nin ayuu ka bilowday, cid saddexaad oo wax ku lahaydna ma jirto. Kulanku inuu dheeraado waxyaabaha kalifay, sida aan xogti annagu aan ka helna garabka Qanyare ay noo sheegayso, waxaa weeye waxaa lagu murmay muddo dheer ra'iisul wasaaraha cidda la siinayo. Madaxweyne inuu noqdo Caydiid waa lagu heshiiyey. In xubinta ku soo xigta markii ra'iisul wasaaraha laga reebo Qanyare qaatana waa lagu heshiiyey, wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Laakiin ra'iisul wasaaraha muddaa la dul taagnaa oo Qanyare wuxuu qabay ra'iisul wasaaraha in Daarood la siiyo, laakiin fikirkaas fikir ka duwan waxaa qabay ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto. Wuxuuna sababta ka dhigay in Balligubadle mar uu kula kulmay SNM heshiis ay galeen, uuna doonayo heshiiskaas in la oofiyo oo nimankaas ay qaataan ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo u arkay in nimanka Isaaqu cuqdad badan ay qabaan, gooni goosad ku dhawaaqeen, sida keliyahoo lagu soo celin karana ay tahay in xubin weyn la siiyo, ra'iisul wasaaraha ay helaan. Aragtidaas ayuu Caydiid qabay dabcan. Qanyarna wuxuu ku doodayey ninka uu isagu ra'iisul wasaaraha u rabay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ahaa oo markaas Xamar ku sugan. Qanyare wuxuubu u arkay nin dambiilaho dalka kala gooyey. Wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, ninkan aad leedahay ra'iisul wasaaran siinaya waa ninkii dalka kala gooyo, Somaliland inay go'do sababta u ah, madaxweyneu ka noqday, 2 sanuu joogay, meeshaa laga soo celiso, nin cagaalaa ku habsaday. Nin marka dalkiina kala jaray, tii uu jarana ku soo fashilmay oo laga soo qaatay, muxuu nagu soo kordhin karaa? War ninkan intaanu iska dayno, nimankan Daarood aan siino kursigan, weliba Cabdullahi Yusuf saaxiibka ay kursiga sii." Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye Qanyare wuxuu aaminsanaa dowladdu kuna doodayey in durbadiiba Raas Casayr iyo Raas Kambooni ay kala gaari doonto. Raas Casayr waxaa la yidhahdaa toddobadu meesha ay ka laabato Puntland, gobolka Bari ugu dambaysa la yidhahdaa Raas Casayr. Raas Kamboonina waa meesha ugu dambaysa Jubbada Hoose. Marka waxaa weeye toddobadii oo qayb tallaabneed ka maqan tahay oo markaasi dhulkaas Somaliland ah ayaa buuxsami lahayd, dowladduna dowlad xoog leh oo durba yacni xuduudaha gaartay noqon lahayd. Marka wuxuu qabay oo nimankan Daarood nacayb iyo jacayb ma aha ayaa halhays u ahayd Qanyare. Nacayb iyo jacayb iyo qurux iyo fildarra midna maahane, waa sida waxyihiin u dhiija, nin runta ka gambada ma ahayn. Marka yacni nimankan iska riixidooda iyo Daarood wax ku darsamaaya iyo taasu waxaa weeye waa iska cadifad, laakiin wuxuu aaminsanaa yaa wax noo socodsiin kara. War bahashu, Caydidow, inay socoto haddaad rabto, dee ninka saaxiibka ee ra'iisul wasaaraha si oo adigu adigalowdahaba oo adigu aad saaxiib wadatiin, anuu saaxiib ma nihin. Laakiin sida loojiga ah wuxuu lahaa ninkaas haddaynu siino dalka, waxaa weeye Raas Xaseen, Raas Kambooni dowladdu gaaraysaa. Nimankaas Isaaqna hadhow dambaan annagoo wada jirno Hawiye, Daarood iyo Soomaalida kalahan la hadlaynaa. Taasuu aaminsanaa, laakiin Caydiid uu diiday, wuxuuna ku adkaystay Cabdullahi Yusuf waxaan siinayaa wasiirka arrimaha dibadda. Ugu dambayn 3-dii markay tahay ayaa lagu kala tegey oo ushii loo daayay Caydiid. Ragga Daaroodka ah ee wafdiga Cabdullaahi Yuusuf la socday ee Xamar yimid, waxaan ka maqlay markii Cabdullaahi yimid inuu ku yiri, markay dheheen: "Warniyow, maxay tahay rasaal maxaad noogu diiday?" inuu ku yiri: "Dagaalkaa laydinkaga adkaada." Taas dhanka Daaroodka kasoo yeerto. Wuxuu yidhi: SNM iyo US yaa guulaystay, adduunkana cidda guulaysataa wax noqoto, kursiga saddexaad baad qaadanaysaan. Waxaa kaloo ku dhaliilay yiri SSDF, uu yiri, halgankeeda hadday sii wadi lahayd oo ay nala ridi lahayd, buu yiri, Maxamed Siyaad Barre maanta waxbaan siin lahayn, laakiin mar dambaad la heshiiseeno dee nimankii la eryaad na tihiin kana Siyaad Barread lamid tihiin. Aragti saasuu qabay Caydii, sida ay sheegeen garabka Daaroodka ee markaasi la kulmay ninka la yidhaahdo Caydiid. Waxaa weeye marka Horta Salballaar sidaasi ku aas-aasantay. Waxaan rabaa marka Maxamed Xaaji Ingiriis inaan su-aal weydiiyo. Brofesor Boocbooco, waxaad tiri waxaa uga odaysanaa oo adeeradii dowladda ahaa Cabdikariin Axmed Cali oo nin Hawiya isaguna ah, iyo Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo nin Isaaqa ah. Waa yahay, maqaamkoodii annagu ma inkirayno, laakiin haddii martabadda Qanyare uu ka jooga Salballaaro kale ay ka joogaan, horta xubintoo qaato kale maxay u qaadan waayeen? Waa kow. Su-aasha labaadna waxay tahay, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dalka wuxuu ka baxay ama Muqdisho ka baxay, madaxtooyada ka tegey 26-kii Janawari 1991. Markaan laga wada hadlayo aas-aaska Salbalaarna waa 10-kii Janawari 1995. 4 sannadood baa u dhexaysa. Jenaraal Caydiid hadduu yani keligii wax samaysan karay, ama nimankan aad sheegayso weligoodba la joogo, sida Cabdikariin oo kale iyo Jaamac Maxamed Qaalib, weligoodba kamay tegin. Jaamac Maxamed Qaalib Xamar kama bixin, Caydiid la jooga. Ninka la yidhahdo Cabdikariinna weligii buu la jooga oo isaguna nin Hawiye ah. Hadday marka isbeddel iyagu keeni karaan oo Qanyare yani oo ay ka martabad sarreeyeen, 4-taa sano muxuu Caydiid wuxuu sameyn waayey? Adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Waxaa weeye Maxamed Khayr Afrax, Allah u naxariisto, shalay markuu joogay cidnama comment garay karin, nin geesiya, hadalka aan la gamban, waxa muxuu ahaytoy taariikha ee rasmiga ogyahan aan qarin buu ahaa. Haddii marka maanta waa geeriyooday aad rabtada dhabarka uga disho, annagaa joogna oo kaa difaacayna, weliba runta ku difaacayna, been iyo brobaganda ma huwinayno. Dhaliilo adugu lahaa oo siyaasi kasta dhaliil buu leeyahay, laakiin khaslaadka wanaagsane Qanyare lahaa waxaa ka mid a in uusan weligii shisheeye macayn badin, uusan Etoobiya oo kale waxba ku darsan. Maxamed Qanyare Afrax iyo Caydiidba meelaha ay isaga midkahay waxaa ka mid a Xabashida inaysan weligood wax ku darsan. Nimankan kale hogaamiye kooxeedaha reer Raabdaame, nin aan Etoobiya intuu tegay rasaasi hub ka soo qaadan ma jiro, laakiin Qanyare ninka diido ahaa. Xataa markii Xamar laga saaro hogaamiye kooxeedyadii, magaalada Dirri isagoo ku sugan waa kii lahaa: "War dalka nimanaan ka waardiyi jirna Xabashi la yidhaahdee, nimankii meesha nagala wareegayow, dalka Xabashi ka difaaca." Marka waxyaabaha wanaagsan uu lahaa waxaa ka mid ah in cadowga dalka soo jiranka uusan weligii xiriir la yeelan, xoogna ka raadin. Marka waxaa weye wixii uu ku wanaagsanaa inaad sheegtaabay ahayd. Mowtadana sideedaba waxaa weeye lama caayo. Nebigu waxaa weeye wuu reebay, wuxuu yidhi: "Subu lmowta tu'di alxaya walaa tanaalu lmowta," ow kamaa qaala sala Allahu aleyh wasalam, haddii aan qalday lafdiga xadiidka. Laakiin macnaha xadiidka waxaa weeye cayda meydku waxaa weeye meydka ma gaarayso, laakiin ka nool bay dhibaysaa. Maxalushaahidka xadiidka wuxuu ahay Cikrama ibnu Abi Jahl oo joogo saxaabiya ayaa nabigu arkay rag saxaabadii ka mida oo Abujahl oo aabbihiisa hayo gaalnimo ku dhintay si xun u caayay oo leh: "Lacanahu llah, Allaha naaro." Marka wuu ka reebay, wuxuu joojiyo dha, caydu kii dhintay ma gaarayso, ka noolna way xumaynaysaa, sababtoo wiilkiisa joogo saxaabiga jihaadka dhinaca jiro, hogaamiye weliba ah. Marka waxaa weeye annagu Caydiidna ma caayayno, Cabdulla Yuusuf wax ka sheegi mayno, Qayrna wax ka sheegi mayno. Nin walba martabadii iyo maqaamkii uu lahaa ayaynu siinaynaa. Waxaana qabaa dowladdii Salballaar ee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid madaxweynaha ka ahaa, sababaha ay u shaqayn weysay ama xataa caqabadaha badan ay u heshay waxaa kow ka ahaa in taladii Maxamed Qanyare uu qabay uusan qaadan odagu, inuu taas qaataa wanaagsanayd oo nimanka Daaroodka uu soo dhaweysto oo Cabdullahi Yuusuf saaxiibkiisa uu ra'iisul wasaaraha siiyo, sababtoo ah durbadiiba Raas Caseyr iyo Raas Kambooni dowladdu gaari lahayd. Ninka madax dheer ama ka madax fiiqan Korneyl Cabdullahi Yuusuf Axmed kuma jirin Daarood. Haddii ra'iisul wasaaraha la siiyo, durbadiiba horta dharar Puntland, dhulkan hadda loo yaqaano berigaas Puntland ahayn, meesha u dambaysay tegi lahayd. Kadibna Morgana Kismaayo fadhiya, Morganna wuxuu dhihi lahaa: "Wasiirkan rabta sheego," ila isagaa ra'iisul wasaaraha moogta, xubin inta siyuu dhihi lahaaye, adiguna waxaad gaarsiisaa ilaa iyo Raas Kambooni. Laakiin bahashaas waxay la shaqey weysa waxay in xaqiiqdii la inkiray, taladii Maxamed Khayrna odugu uusan qaadan. Maxamed Khayrna markuu arkay ninka inay uga dhegan tahay inaan Daaroodka wax weyn la siin, wuxuu yidhi: "Ha shaqayso, aynu arag." Wayna shaqay weyse. Maanta waxaan kusoo gebagabeynayaa fikirkaasoo kale waxaa qaba Xasan Sheekh Maxamed.
Maantay socotaa anti daaroodisku la leeyahay, Daarood iga riix, inteena kalaa wax socodsiinayna. War holana uma dhicin oo shalana may shaqayn, maantana ma shaqaynayso. Daarood dowlad Soomaaliyeed oo lagu yasay ama muxuu ahayd lagu ignore gareeyey meel la tegi mayso. Shalay baa god loogu dhacay. Waxaan leeyahay maanta dariiqa shalaa laga leexdo. Dhammaan inta dhimatayna Allah u naxariisto, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.